Cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Kuma cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobay.
Allahu akbar. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa na guuleeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka howlgal baan soo qaadnay. Haddana waxaan ceelkan garowa ciidamadii lahaad oo lahaanshaha lahaa oo dalka lahaa baa soo gaaray. Raggii doolka ku yimid ajaanibta ahaa waa haysan waayeen, waa isaga carareen. Awoodda ciidamada dowladda Puntland waa ma caabin karaan. Waxaan leenahay meel walbaa gashaan waa idinkaga damaanaa. Dhagaxyada yararkaa dhisateen oo meelaha gabaadka ka dhigateen nimankiina caabin karaan, nimankiina celin karaan. God walba ayaan kusoo gelaynaa.
Wiilashan fulinaya howlgalka Hillaac waxa ay samaynayaan ma ahan wax la dhowran karo, mana ahan wax laga aamusnaan karo. Ciidanka difaaca Puntland waxa ay caalamka tuseen, kooxaha khawaarijtana tuseen in Soomaaliya ay leedahay weli ciidan iyo rag nool ay leedahay. Ciidanka difaaca Puntland aroornimadii hore oo saaka waxa ay isku gadaameen godad kooxihii khawaarijtaha ay lahaayeen oo ku yaalay toga Baallada. Meesha ugu muhiimsan oo ay ciidanku saaka qabteen waxaa weeye toga Garoob oo ahaa saldhig kooxdii khawaarijtaha ay leedahay. Haddaba sida ay soo bandhigeen fiidiyoyo iyo sawiro laga soo qaaday oo hordhaca, ciidanka difaaca Puntland markii ay goobtan qabteen oo hiirtii waaberi oo saaka ku waaberiistay godkan, howlgalkan horta saaka wuxuu ka dhacay ilaa afar meelood ayuu ka dhacay, ciidankuna dhammaan gacanta ayay ku dhigeen. Kooxdii khawaarijtahayna waxa ay noqotay kuwo carara iyo kuwo la dilo oo ciidanka gaarka ah ee wax toogta ay toogteen. Ilaa iyo haddeer fideogan waa hordhac ay ciidamadu soo duubeen, ciidankuna waxa ay wadaan howlgalkii eriyadan. Sida oo kale hameen hore waxaa ka dhacday howlgal cirka ah oo ay fuliyeen ciidanka difaaca Puntland kuwooda cirka. Sida oo kale ciidanka difaaca Puntland kuwa cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa sirdoonku way isku xiran yihiin. Ciidanku sirdoonku marka ay soo ogaadaan godka kooxda khawaarijta ku dhuumaalaysato, waxa ay la xiriiraan ama warsiyaan ama ay isku mar howlgalaan ciidanka cirka. Ciidanka cirku markii uu duqeeyo meeshaas uu burburiyo, isla markaba waxaa gala oo hoos socda duqeymaha ay diyaaraduhu fulinayaan ciidanka lugta oo qabsada meeshii la duqeeyey, kooxda khawaarijta intii ku hadhayna mataqaana cagta sii mariya. Haddaba howlgalkan saaka ayaa waxa uu ahaa mid cajiib ah. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo oo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada reer Jubbaland ayaa waxa ay qabteen kulan ay diiradda ku saarayeen arrimaha Soomaaliya. Waxay luuqad adag kula hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed uga digeen oo ugu yeereen in ay iska ilaaliyaan oo ka tashadaan dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, maadaama sida ay sheegeen aysan ahayn dowlad ka talinaysa samaha Soomaaliya ee ay tahay dowlad ummadda Soomaaliyeed ku celinaysa 91-kii. Macnaha waa markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya fideogan ay soo duubeen isimada iyo waxgaradka reer Jubbaland oo ay luuqad kulul kula hadlayaan dowladda hadda xilka haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Hase yeeshee bal marka hore aan kula wadaaga fiidiyowyada oo dhammaystiran laga soo duubay buuraleyda Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu dambeeyey xala saq dhexe ay qaadeen aroornimadii hore oo saaka ama hiirtii waaberina ay kula wareegeen dhammaan furmihii kooxaha khawaarijta ay ku dhuumaaleysanayeen. Fiidiyoyaday soo duubeen waa kuwan.
Allahu akbar. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa na guuleeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka howlgal baan soo qaadnay. Haddana waxaan ceelkan garowa ciidamadii lahaad oo lahaanshaha lahaa oo dalka lahaa baa soo gaaray. Raggii doolka ku yimid ajaanibta ahaa waa haysan waayeen, waa isaga carareen. Awoodda ciidamada dowladda Puntland waa ma caabin karaan. Waxaan leenahay meel walbaa gashaan waa idinkaga damaanaa. Dhagaxyada yararkaa dhisateen oo meelaha gabaadka ka dhigateen nimankiina caabin karaan, nimankiina celin karaan. God walba ayaan kusoo gelaynaa. Meel walbaa dhisataan waan ku imaanaynaa. Dhulkaa raggii lahaa baa u yimid, raggii lahaa baan u talinaya. Ilaah baa mahad, Ilaah baa mahad. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa hagaag. Haddaba haddii aad si fiican u fiirisid sawiradan ay ciidamadu soo bandhigeen, waxay ku tusinaysaa meeshan inuu ahaa bays weyn ama saldhig weyn oo kooxdii khawaarijta ahayd ay lahaayeen. Kooxda khawaarijta ayaa waxay isku dayayaan inay ka cararaan meeshay ciidanku soo galaan, hase yeeshee ciidankii ayaa ka batay oo dhagaxdii iyo waxaa isla ekaaday ciidankii. Geed walba iyo god walbana waxa ay noqdeen kuwo uga dabagala oo ka dabagala meeshaan. Sidaad ujeedaan, mar dhow ama saaka aroornimadii hore ama xalay ayay ka guureen oo iskaga carareen, ciidankuna way kusii raataagan yihiin. Sababtuna waxa ay tahay goglihii iyo weelashii ay wax ku cunayeen iyo fariisin weyn ayuu ceelkan u ahaa. Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan saaka oo operation gaar ahaa, waxa ay sheegeen in loo malaynayo meeshan in ay ku jireen xitaa xaasas iyo caruur.
Oo ay kala firxadeen kooxihii khawaarijta ah. Yacni meeshan waxaa loogu tegay maacuun aada u badan, raashin, waxyaabo badan oo mataqaanaa dadka meel degan ay ku noolaadaan ama haystaan. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo kooxda khawaarijtahay ay aagag badan kaga weerareen ama dhufaysyo badan ay ciidamadu mataqaana duulaanka ku ekeeyeen. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay ka hortegayaan kooxdan khawaarijta inaysan dib ugu laaban buuraleydii laga soo saaray, maadaama buuraleydaas ay ahaayeen kuwo aada u adag oo difaaci ah. Sidoo kale ciidanku waxaa looga dhisay xeryo aada u waaweyn oo halkaas mataqaana ciidamo aada u fara badan ayaa jooga. Kooxda khawaarijtana awood iyo tabar oo male ay halka uga laabato. Hase yeeshee maalmaha yar oo u haray waxay isku dayayaan inay ka daba wareegaan ciidanku ay ka dhuundhuuntaan. Hase yeeshee ciidankana kuwo laga dhuuman karo iyo kuwo laga carari karo midna uma indheeka. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ciidankana dhammaanteen aynu u wada hambalyeyno. Bal haddaba iminka aynu yaro jeeqaaqno. Odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland ayaa saaka war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay si wada jir ah uga hadleen xaaladda taagan ee Soomaaliya. Siiba waxay weerar afka ku qaadeen oo farta aada ugu taageen xukuumadda waqti xaadirkan xilka haysa, xukuumaddaas oo ay ku sheegeen in ay tahay mid aan ka talinaynin samaha ummadda Soomaaliyeed ee keliya ay ka talinayso xumaanta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba bal aan wax yar kula wadaago isimada hadalkoodii.
Maxaa dadka lagu laayay? Ma qabiil baa qabiil ka adkaaday? Xasan Sheekh madaxweyne laba goor noqday wey. Xasanow, dadka aad laynayso, dadka aad laynayso waxay dhali doontaa 91 bay dhali doontaa in la kala guuro oy Soomaali kala tagto oy meeshaa ku noqoto. Waxba maanta lama qarinayo. Waxaan leenahay, haddaad taa rabtana alxamdulilah, haddaadan rabinna rabbilcaalamiin. Soomaalinimo haddii la waayo oo la waayay yidhi, haddana dhiigga ka socda Jubbaland, Gedo, Gedaa la leeyahay. Gedo maxay tahay? Beerkii Jubbaland waa wadihii Jubbaland wey. Maxay Kismaayo kala yihiin? Buulaxaw haddaa intaan tagna aan ka degi weyn gabadha anagu guurmada xaqiiqada dalkaas.
Haddaba waxgaradkan Soomaaliyeed waxa ay ka qaylinayaan waa waaqica jira ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dhex jirto. Odayaashan macnaha waxay ka digayaan oo ka qaylinayaan waa fadqalalada iyo musuq maasuqa iyo kala cayrinta iyo dagaalada sokeeye ee dowladda Soomaaliya ay ummadii Soomaaliyeed cagaha u gelisay, taasoo qof walba oo wax garanaya ama qof walba oo ummaddan Soomaaliyeed u naxariisanaya ama ka naxaya uu fahmi karo xaaladani sida ay tahay. Ummadoo dhanna ay mudan tahay inay ku daydaan odayaashan oo kale ama waxgaradkan iyo isimadan oo kale, si mataqaanaa meel midaysan looga taago oo qof iyo laba weeye waxaan qarribaye ama tiim yar ah gacan dheer la iskaga qabto, si aysan u galaafan ummadda Soomaaliyeed noloshooda iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed la isku keenkeenayay, waxyaabii la isku keenayay, maadaama hadda ay dhammaatayba oo meesha ka baxday wax kastoo is-aaminaad ah, dowlad dhiska Soomaaliya la isku aaminayay ama mataqaanaa federalismkii la isku keenkeenayay iyo ummadda Soomaaliyeed dowlad dhiskii la isku waday, aad moodda hadda inuu meesha kasii baxayo oo ay adag tahay ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad dib isku aaminaan xaaladda maanta taagan markaad si fiican u qiimaysid. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta oo aanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.